Naga fikir duwan, dhib ma lahan, sidaa inaad.
Ha, aniga waxaan u arkaa Istaahil qof xanuunsan inay tahay. Saasaan u arkaaba inayna dembi lahayn. Rashka maxaa loola hadli waaye? Rashka go'aanka ma qaato, wuu caydhiyaa, wuu soo celiyaa. Yaa in adeerkay. Teeda kalena Istaahil maxay dadkeeda u qabsan waayeen? War may maqlaysa?
Waa lagu maqlaya, ku soconaya, waa lagu dhegeysanaya dee inuu qofka qof layskama daqaalo meeshan.
Anigu Istaahil waxaan u arkaa qof xanuunsan, wallaahi bilaahi. Markaan fiirsaday qof dembi laba anigu ma arko. Iyadaa meeg isku qaadanaysa, iyadaa iska shifaysa, iyadaa waxay samaynaysa waad aragtay. Marka ma aqaano in adeerkay muxuu go'aan, wuu caydhiyaa, wuu soo celiyaa, ma aqaano. Rashkaha lala hadlaa odhan lahaa, Istaahilna dadkeeda ha qabsadaan oo dhakhtar iyo dawo ha geystaan. Anigu intaasaan kusoo gabagabayn lahaa Rash Sukin Suhaybo.
Landheer landheer dhashay.
Yaa walaalo.
Ma fikirkeeda waa kugu soo dhaweynaya inaad.
Ha, ani baa aqaan wallahi in adeerkay baa khaladka saaraya Rashka.
Fikirkeeda waa kugu soo dhaweynaya inaad.
Istaahilna waa qof xanuunsan oo draamo soo martay oo tahriib soo martay. See u hadlaysaa waad aragtaa, soo maaha walaalo? Ay iyadaa mig isku qaadanaysa, hoosteeda, dhiiggeeda, gogasheeda, wax kasta ka sheekaynaysa. Marka ani waxaan odhan lahaa dadkeeda ha qabsadaan oo haddana ma aqaano dadkeeda, ma aqaano wax ka khaldan. Odayaashii ugu waaweynaa baa mayg baa la soo qabsanaya meesha oo support garaynaya. Haddaan iyaka ahay anigu waa daweyn lahaa, dhakhtar baa geyn lahaa oo way ka qabsan lahaayeen samiicad xumada iyo magac xumada iyo waxay ku joogto. Rashkana dadkiisa ha qabsadaan. Isaga wiil yar weeye oo yar oo qurux badan oo shaqaysta, mustaqbal adduunka mustaqbal kale kama sugayo miyaa? Yaa berita yaa shukaansan doona, Rashka la hadli doona? I think waxaan u Rashka ha la qabto. Rashka 100% khaldan oo gabadh xanuunsanaysa marna soo saaraya, marna sii caydhinaya. Intaasaa kusoo gabagabeeyey.
Waa ogahay Muno, hadalka iskuma fiicnidin in adeer sharafaa leedahay. In adeer waa ku aqaan dheeraa tahay. Intaa wadaa caawishay taa fiican tahay.
Yes, wallahi billahi, laakiin walaala adiga Rashka waad support garaynaysaa.
Meelaha hadal Maya, in adeer support ma siinayo.
Yaa wallahi qofkaaga.
Waxaan support ma siinayo. Dhegeyso. In adeer Rashka horta waxaan support siin. Ana qolka falanqada dadka oo sameeyey. Rashka gabadha ma qabo dhahay. Aniga gabadha ma qabo yiri. Firi in adeer. Wallahi been ku sheegay, qolkayga waa arta falanqada. Ummadda aniga ma kala jeclo. Wax support oo Rashka aan siinayana ma jidho. Runta marka ani ka hadlo, ina adeer ragga iyo dumarka yaa wax loo sheegaa. Qofka dumarka weeyaan. Gabadhan hooyadeed baa nool, walaalaheed baa Yurub ku nool la jooga. Kuwa badanoo diifle iyo balaayo iyo qashin baa jira. Oo halkan wada jooga. In wax loo sheego soo maysan ahayn.
Ha wallahi, in la qabto oo wax loo sheego oo la waaniyo.
Adiga mar haddii boorsada banaanka lagugu tuurayo, marna lagu soo celinayo, marna boorsada banaanka lagugu tuurayo, kuma qabin la dhahayo, yaa la rabaa marka qofkii in la qabsado inaad
Isagana de waa inuu go'aan ka qaataa, soo maaha?
Asaga de muxuu qaadanaya habeenkii ninkaa meel barfuu joogaay?
Yaa walaalo. Maxaa tiri?
Habeenkii meel barfuu joogaa, bustaa waxa hoosta kala galu rabaa markuu shaqada ka imaado.
Oo ma Istaahil baa adduunka naa ka joogta Jarmalka oo dhan wiil saa cadaan iyo madoobe.
Asaga caddaan buu la Caddaan kaliya uu la degan yahay, caddaan bis. Ajnabigu waa ka cararaya, waxyaala fara badan buu xeerinaya, ilaalinaya. Haye.
Ma anu in adeerka waxaan odhan lahaa Ilaahay meel kale risiqiisa wuu badan yahay, meel kale ha ka raadsado. Gabadhan xanuunsanaysaa iska daaya miskiinada ah.
Adkaatay iyo fogaatay Muno. Laandheere laandheere dhashay.
War intaasaa kusoo gabagabaynaya hadalkan iskuma fiicnin.
Halkaas ii joog Inaad, halkaas ii joog.
Waa qolkii ugu horeeyaa soo qabsada, soo ma ogid?
Waa ogahay, waa la socdaa.
Biya iska ya.
Waa ku aqaana dhaadir, waa ku ogahay. Intaas baa haddaa caawa hadashay Muno, hadayba intaas caawa hadashay.
Wallaahi ma aqaano maxaa.
Hadda waxay ka dambeynaa falanqadaada waa sii dheeraanaysaa, dhowdi waxaa noqonaysaa Cabsi ah.
Maya walaalo. Fiiri fiiri Kin Suhaybo.
Haa, inaad.
Waan waxaan ka yaabanahay dumarka meesha saaran ee gabadha ku rahaya dhillo weeye, kan weeye, caruur gabdho may dhalin miyaa?
May, dumarka waa naxin inaad aragti waxay ka naxaan bay arkeen.
Oh my God. Way arkaan bayna qof caadi ahayne.
Iyadaa sheegaysa. Munoy, iyadii baa sheegaysa, waxaa ka shaqaynaysa, dhiig baa igu dhacay, saamba ahay.
Juban tahay dee walaalo, waa bipolar.
Radda rashka ma karta, moogta rashka ma kadho. Radda caawo way soo ceeriyey, bahaltii baan qabaa, bahaltii wax laga xishooday bay halkaa ka hadlaysaa inaad er annaga mani raddaasay kuraysaa durug radaysa. Haye, yaa qaldan marka muwan?
Ku qaadanaysa cadageeda iyo hoosteeda iyo dhiiggeeda iyo ka sheekaynaysa. Ilaahay caafiya miskiinada.
Haye, marka rashka ma qaldan ina adeer Muno, ina adeer rashka meeshuu doono wax ku suraya.
Wallaahi waa inaad arka wey, maxaa la yidhi, gaalka dil gartiisana si ana rashka ila khaldan walaalo, rashka ila khaldan go'aan qaadan lahaa.
Aye. Garabka ciyaadhe. Radda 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 caawa wuu soo ceeriyey, bahaldii baa igu dhacay ee taagan tahay bal ku radays.
Alla dadkeeda.
Acuudu acuudu, adkaatay oo fogaate.
Aad iyo aad.
Adkaatay.
War waan ka baxay anigu.
Waaya muna halkaas sii joogin adhe. War sidaa boqoradoy, boqorada, sidaa fikirkaada. Arrinta waa adkaatay, waa fogaatay.
Salaamaya horta.
Wala caawa falanqada waa adkaatay. Caawa falanqada waa kulushahay. Habeenka ugu darnad waa caawa, meel adag bay maraysaa.
Soo geliya haddana.
Boqorada lagu maqlayo, taleefon kusoo dhawow.
Way maqlayaa boqor hadeer.
Ah, waxyar kusoo dhawow taleefon, waxyar waxyar. Hadduu FN dhagaa kugu jirna iska saar. Caawa falanqada waa naar naare. War hedha 500 oo qof aa qol ku fiirsanaysa, qof walba kumutiga kumutiga kumutiga, haddii leefonka la qarxin karin sidaa inaad
Dadka falanqada ay dhibayso, wixii falanqada dhibayso, gabadha ayada hadda isaaq waa la cunayay. Dadka falanqada ay dhibayso TikTok ha iskaga baxaan.
Maya maya, qolka gabdhaha isaaq qolka laguma cuni karo, iyaga waa lagu falanqeeyaa, cid lagu cuni kara ma jidho.
Maanta reer Maya, maya. Maya, aniga qoladii hore uga xaarkii saas lagu xeenaayo.
Bay leeyihiin.
Maalinta iyaga kusoo aado waa la falanqayn, maalinta Daarood kusoo aado, maalinta Hawiyaha. Hadda hala adkaysto, maalinta haddii la xamili kari waayan ha laga baxo. Ma fahmaysa? Waxaa dadku ha ka baxaan falanqada.
Isku xishood, waxba kama baxayna. Dadka gabadha caysa dhilo aad ku leedihiin, isku xishood, naag weyn baa tahay.
Inaadeer iga xishood, kulama sheekaysanina. Inaadeerta waa dadka igu soo hormaraya.
Munaha lii dhaafo, munaha lii dhaafo.
Sheekh Saxaaq oo waxaa lagu dhegdhegaya arkaya baja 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 baja.
Muna yaa
Waxaa loo dhigay gabadha daraad baa la falanqaynaya xiisa xarage.
Baja anaa iga hadlaysaa sooma anu Soomaaliga igu yiraahdo.
May, adiga maaha, no, adiga maaha.
War haddaa muna wax ka soo soo goynaa la soco. Muna ii dhaaf.
Muna ma inaadeer adiga maaha, inaadeer adiga maaha.
Muna ka fogaada. Muna ka fogaada falanqa meesha taala, ka fogaada boqorada.
Gabadhaas gabadha Sundus baa, maya, mabay ka hadlinba munay. Gabadha Sundus baa hadashayo, gabadha Sundus baa hadashayo, hareeraha lagaga dhigay, ma fahanti?
Muna boqorada waaye.
Marka aniguna TikToker baa nahay, muddo dheer meesha ka xabadirtay, nooc walba usa xabadirtay. Falanqada qofka dhibayso TikTok intuu ka baxo, saliga nabiga ha akhristo, salaatullah salaamu calaykum, ha ka xaroodo. Haddii kale ha adkaysta.
Haye inaadeer ani wax inaad
Ha may adiga, may adeer, inaad may adiga kulaana kugu socon.
Haye. Sorry inaadeer, waa iska booday.
Marka may inaadeer, yaa my sister walaal.
Muno ma muno anaa qolka jooga, cid kula hadla karta ma wajidhabe.
Ha, maya, waa inaadeerta boqortooyo, ma fahantay? Marka horta inaadeerow, aniga ereyga ah horta gabdhaha Soomaaliyeed style baa ugu caqli badan. Way waalinta qofka ka dhaadhacsan tahay, been ba isku sheeg. Naag caqli badan oo maalinba dharaamo soo gedisa. Tan ay maadeerta laha iyadaaba ka caqli badan ba. Marxuumkay waa haysta maartay inaadeerkeed iyadaa dhaanta. Wacda lah isaga inuu soo buriyo mise wax kale, xagga caqliga iyadaa dhaanta. Marka naag dharaamada keensata waa naagtii markii cunug yaraaye Nigerianka ahaa markay ku yara kuftay, isla wigii waxa noo soo dhejisay waa la dilay.
War gabdhaha Hawiyow soo qabsada, in maadeer soo qabsada qolka falanqada waa la siinaya markiine ha xishoonina.
Ma fahantay?
Qolka istaagaa la iska tuuraa.
Ma fahantay?
Ah, sii daa.
Isla markiiba waxay dhahday way bedeshay, isla markiiba waxay tiri rashka ay dilay maalmihii cunug yaraa ay subsan gaadhay. Marka horta waa aqliley qofkii ay ka dhaadhacsantay inuu
Wixiina soo tuurta gisiga soo gala, waan soo qabanaya gisiga.
Ma qof waalan ma inaad ma qof waalan baa Sacuudiga taga kow? Ma qof waalan baa Sacuudiga ka soo shaqeeya? Ma qof waalan baa soo tahriib magafa soo mara? Ilaah baa inale mogta. Marka wallahi naagtaas caqligay qabta, you can imagine. Inta kale hadday waalan tahay, even if oo aan waalidaba u furno, Jarmalku waa wadan weyn, anigu waan tagaa, xaafadeeda haafa degan. Jarmalku waa wadamada ugu casirsan xagga caafimaadka. Way baari lahaayeen. Markay baaraan daawada sii lahaayeen. Daawada qof marka lasiigu degaa maskaxda buu ka degaya. So ma waa la istaahil, waa 100% waa naag mature ah, maaragtay, wallahi fadhisaba, ma fahantay? Dhaqanka Soomaalida waa iska cajiib. Iminka hadda waxaan ceeb bay nala tahay, laakiin waa aragnaa ilmaadaradooda la saaran baa aragnaa oo maaragtay u sacabatumaya oo maaragtay la baashaalaya, ma fahmaysaa? Marka inaadiraalo, aniga fikirka aan qabo waxay tahay, waa aniga fikirkayga ahaan haldaaya, gabadhaa iyo ninkaas waxay ku joogaan TikTok waa sida wax dhiba uma arkaan. Marka qofkay dhib ku haysoona iska sii gudub oo iska dhaaf daawashadoodii, maaragtay, kii kale ee isborgarentooda. Qofka ayna dhib ku hayninoona la joog. Aniga dad wada belief adduun dimuqraadiyaan joogaa, wadan dimuqraadiyaan ku noolahay, mid dimuqraadiyaan ku dhashay. So ani waxaa aaminsanahay qofkii ay dhib ku hayso, walaal, iska soo dhaaf. Qofkii aan dhib ku haynina shilimaadka u dir oo la joog. Marka ayaantana inaadeerow 10-kii dambaan ku tukadaa, marka dembi badanna ma rabo inta.
Mudnoo gal dad dambi waxaa meesha kusoo saaray waaya.